Americaska lagu sheegay, North America, South America, yaa ugu horreeyey? Hadda waxaa la arkayaa waxyaaba archives in Islaamka ay ka horreeyeen ee Christopher Columbus iyo wixii lamidka muddo dheer ka horreeyeen. Waxaa hadda la ogaanayaa dadkii geeyey Christopher Columbus inay muslimiin ahaayeen. Magellan iyo Christopher Columbus iyo Cook iyo nimankii wareegaya adduunka inay niman muslimiin oo Carab ahaayeen oo Andalus asal u ahaayeen, inay ahaayeen nimankii khibradda wareega adduunka yaqaanay, khidada iyo wax kastoo dhan iyo xidigaas si lagu shaqeeyo oo ku wareeji jiray dhulkan ay qabsadeen oo dhan, including Australia iyo New Zealand iyo Tasmania iyo Maraykanka, Americas, North America, South America, kulli. Laakiin of course cududda awoodda taliska marka lagaala wareego, shaqaalaad noqonaysa, sidii Soomaalida aan ku sheegay oo askarta laga dhiganayay oo Soomaali kale lagu jebinayay. Markay caddaanka iyo kirishtaanka iyo gaaladii ay kala wareegeen, iyaga waxay noqotay dad ay u shaqeeyaan oo markaa creditka waxaa iskale dadkii ay u shaqeynayeen.
Si wanaagsan.
Marka taariikhda adduunka oo dhabte inaan akhrino. Midda kale, taariikhda Soomaalidu waa cajiib. Caveska hadda lagu arkay Somaliland iyo Puntland, meelo lagu arkay oo caveska ah, waxyaabaha la arkay waa wax markay ugu yar tahay 5000 oo sano barkood jiraan.
Oo lagu arkay.
Ha, Soomaaliya wuxuu ku oranaya waxaan ahay Daarood baan ahay, Dir baan ahay, kan baan ahay, kubacansa ku oranaya. Doesn't 2000 oo sano horteed dad baa joogay Soomaaliya, maxay ahaayeen? Ilan Daarood marka abtirsinya, marka hadda aad sheegto 20 baad ku gaari, 20 kiiba 30 sano siba 600 oo sano hadday u badato.
Laakiin badanaa hadda Soomaalida taariikhda si
Dadkii ka horreeyay aw?
Soomaalida dadkii horreeyay.
Soomaalidii ka horreysay aw?
Marka geyiga Soomaalida.
Marka maalan Daarood, Sheekh Daarood baa lagu leeyahay, Islaamka baa la sheegay. Hata Soomaalidu Kirishtaan baa jiri jirtay.
Oo joogi jirtay.
Oo joogi jirtay waddanka, ha. Lagama sheekeyn karo hadda dadka taa Soomaalida beri baad Kirishtaan ahaydeen, wuu kula yaabay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war muxuu ku hadlay?
Waa run.
Qabla alislaam maxaad ahayd weeyaan.
Sax, laakiin Soomaalida badankooda waxay aaminsan yihiin in Daarood ay Dir uga yimaadeen Soomaalida.
Kalaam faadi.
Ugu horreeyay joogin ay ahaayeen Daarood.
Kalaam faadi hada kullu carab bay ahaayeen, kan bay ahaayeen.
Carabtan ay Soomaalidu sheeganayso.
Qolaa hadda waxaan arkay mar Carab bay sheegataa, mar Dir bay sheegataa. Waxay dhahaan waxaan ka imaanay Bantu iyo waxaan oo dhan baa walaalnahay iyo Afrikaanka kalaan wada dhelanay, afar unbaa ka muslintee, 114 buu dhalay, 110 waa Kalenjiin iyo maxay ahayd iyo Masai iyo dadkan nala joogay dhahayin.
Marka waxa waxba kama jiraan.
Haddaad tirahda uu leeyahay, laakiin dee hadda maan kuwan soo dhaweyn oo aan gabdhahooda guursan, anaga guursan, war waa inaga daa ku dhaxasita, maxaad ku hadlaysa? Waa garsama, waa political, waa consanguinity maaragtay yaa la politicize garanaya. Daaroodka wuxuu ku oranaya Carab baan ahaa, kayf sad Carab ku noqotay?
Aaminsan yihiin Carab yihiin.
Isaaq markuu doonana Carab buu noqonaya, markuu doonana wuxuu noqonayaa Dir buu noqonayaa, ma gartay? Markuu doonana wax kaluu sheegtay. Ma waxaan fiirinaya Yahuud baan asal anaga ulahay.
Marka adigu Soomaalida haddan qabiiladan Carabta sheeganayaan.
Waxba kama jiro.
Waxba kama.
Daaroodkan Carab baan nahay, Sheekh Daarood ah. War sheekh intaan Islaamka imaanin horteed.
Carab baan nahay, Yaman baan kasoo jeeda.
Ma jirto. Daarood wuu wadanku ku noolaa qabla alislaam eh. Maxay ahaayeen markaa? Maxay sheeganayeen? Haye, saddex oday keliya oo 600 oo sano 49 milyan may dhali karaan?
Waa maya.
Odayga Dir ahaa iyo odayga Hawiye ahaa, odayga Daarood ahaa, Doombiro Dir, Doombiraan dhashay annaga.
Saddexdaas.
Waa saddexda oo isku wakti ku noolaayeen. Oo markuu soo deg yidhahda, meeshuu ka deg yidhahda, muxuu yidhi? Hawiye wuu iska goymiy, wuu iska tirtiray, wuu iska dhaqay, waan kugu degi caanka. Waa sheeko la hagaajiyo.
Waa sheeko caadi.
Sheeko la hagaajiye.
Si wanaagsan.
Adigu bal xisaabe, ana hadda abtirsinya markaan galo odayga Daarood waxaan ugu tagaa 20 oday baan ugu tagaa awow. Bal 20 awow imsee noqon, imsaa sanay noqon karta? Kiiba 30 sano sii. Ana aabbahay 21 sano kelibiga weyn. Fahamsan?
Saddexdaa odayna dee saddexda intaas oo dhan.
Saddex oday ma dhali karaan 49 milyan, 50 milyan ma dhali karaan. Kan kuwa Ethiopia kuwa Ethiopia degan aan ku sheegay 600 oo sano gudaheed miyay ku dhali karaan 49 million people, 50 million?
Soomaalida waxaa
It's not just possible. Adoo abtirsiinyo haddana kulli maxaa isku waqti ka dhigay? Hawiye meesha loogu tago, odayga Hawiye loogu tago waa 21, 20 dee u badato.
Kan Daarood waa 20 21, kan Direed waa 20 21. Wax kastoo sheeg bas, kulli isku waqti. Okay, waxaad dhihi kartaaba waa isku daa bay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen.
Soomaaliya ka horreeya.
Midna geed aw dadkii ka horreeyey.
Ee Soomaaliya jooga.
Aw dadkii faraacinta la shaqaysanayey, aw dadka la shaqaysanayey, maxay ahayd, Egyptians, the early Egyptianska iyo Romanska iyo Greekska iyo before Christ 200 BC dadka la shaqaysanayey oo loo imaanayay oo laga qaadanayay beyada laga qaadanayay, awey?
Dadkaas laakiin iyagu Soomaalida ma tirsana, meela ka baxeen ma sheegaan.
No, waxa lagu sheegay waa Dir, waa Daarood, Hawiye lagu leeyahay waa fake, it doesn't exist.
Waxaa kama jiraan.
Waxba kama jiro. Soomaali kulli isku meel bay ka imaatay, waana it goes, Ilaahay baaba uumayba soo maha. Asalkoodii Aadam bay ka imaadeen. Yeah.
Okay.